Wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda wadooyinka Puntland ee NESHA ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray buundada Qayaasima 1, taasoo burbur iyo waxyeelo xoog leh ay soo gaarsiiyeen roobabkii ka da'ay Puntland. Buundadan ayaa lagu dayactiray muddo 4 bilood ah, waxaana dhismaha fulisay shirkadda Albaashid, halka ay dhaqaalaha ku baxay dhismaha wadadan ay bixisay dowladda Puntland. Wadadan ayaa hadda si rasmi ay u isticmaali karaan gaadiidka, sida ay sheegeen injineerada gacanta ku haya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socda dowladda Puntland ayaa dhagax dhigay Qayaasame, taasoo iyaduna roobabkii da'ay waxyeelo soo gaarsiiyeen. Waa kan injineer Cabdiraxmaan Yaardi John oo sharaxaya shaqada laga qaban doono dhismaha buundadan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in buundadii Bulsho Korisatu la furay oo loo furay gawaaridii, kadib markii la dayactiray oo lagu soo celiyey xaaladdii markay cusbayd ay ku sugnayd. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigayaa buundada tan oo aan ugu magac darnay Qayaadsama 2. Buundadaas ku xigta ayaa Qayaadsama 1 loo bixiyey. Buundadana waa buundada 25aad marka laga soo tiriyo Boosaaso ilaa halkan, waa buundada 25aad. Tirada guud oo buundooyinka oo 57 ah ilaa iyo Garowe oo jidkan saaran. Shaqooyinka la qabanayo waxaa ka mid ah, horta dhibaatada soo gaartay waxaa weeyaan tiirkii halkan dhexdaa yaallay ayaa jabay oo hoos u dumay. Waxa la yidhahda depressional settlement baa ku dhacay. Kabacdina waxaa qarxay slabka dhinaca ah iyo kan dhinaca ah ayaa qarxay oo hadda la gooyey. Waxaa dib loo dhisayaa isla intii. Sababta waxaa keenay erosion ku dhacay lugta hoosteeda, spread footing 1 mitir dhulka hoostiisa ku aasan ayaa laga dhisay buundada. Insha Allahu hadda qorshaha aan u wadno waa in dib loogu soo celiyo sideedii, isla markaana laga taxadaro wixii hore u dhacay inaysan dhicin.
Isxaaq Axmed Xasan, gudoomiyaha degmada Waaciye, Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar, iyo Cabdirasaaq Maxamed Xayir, gudoomiyaha kumeel gaarka ee hay-adda wadooyinka Puntland ee NESHA ayaa hadlay, waxayna xuseen.
Waxaan kaloo ka mahadcelinaynaa Ilaahay raxmaddii iyo barwaaqadii uuna siiyey. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa ka bacdi, waxaa mahadda ugu horreysa leh madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa oo ballanqaadkii ay muxuu ahaayey ay hore u galeen fuliyey. Sidoo kale waxaa mahad leh wasiirka maaliyadda iyo waftiga la socda maanta inoo yimi oo shaqadan inoo ku yimi. Xaqiiq waxaan maleynayaa dee intaan odhan lahaa John baa yidhi, war markhaati ah ka tihiin shacab iyo reer Puntland guud ahaan iyo Soomaaliba in dowladdanu ay tahay dowladda dhinaca danta guud ka shaqaynaysa, inaan dhagax dhig beenbeena aanu jirin ee shaqo la qabanayo, dalka iyo dadka loo shaqaynaya. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allahu in dadkeenu ka qayb qaato sida Albaashid oo kale horumarka iyo muxuu ahaaye iyo socodka iyo muxuu ahaaye wixii dalka loo qabanayo.
Marka runtii waa u mahadcelinaa runtii dowladeenna oo runtii markasta xil iska saaraysa waxyaalaha ay ballan qaaday inay qabato. Runtii waxaa kaloo uga mahadcelinayaa hay'adda ama Albashed oo construction company oo isaguna runtii hawshatan haddeer gacanta ku haya. Haddii markuu berigii hore wadooyinka inoo dhisi jireen ama China ama Talyaani, maanta aqoonyahankeena ayaa noo dhisay. Waa ku faraxsanaya marka runtii shaqada inoo hayaan. Waxaa la rabaa marka in xil gaara la iska saaro dhammaan wadooyinka.
Runtii annaga ka hay'adda wadooyinka ahaan farxad gooni noo tahay maanta inaan mashruucan qayb ka ahaano oo goobjoogna ka ahaano. Sidoo kaleeto farxad gooni noo tahay in maanta wadadii goonayd iyo buundadan dhismaheedii lasoo gabagabeeyo oo aan soo aragno qaabka loo dhisay iyo juhdiga la bixiyey. Sidoo kaleeto inaan maanta goobjoog ka ahaano mashruucan weyn oo aragtaan wadadan kala go-an dibudhiskeeda. Runtii barnaamijkan waxay qayb ka tahay qorshahan lagu dayactirayo wadooyinka iyo barnaamijkan kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo. Taas waxay caddaynaysaa sida dowladda ay uga go'an tahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa xusay in dayactirka buundooyinkan ay qayb ka yihiin qorshayaasha ay dowladdu ku dooneyso in lagu dayactiro kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Isbuucyadan waxaan ku jirnay isbuucii infrastructureka loo bixiyey. Anugu hadda safarkan ka imi wuxuu ahaa Gardafuu, wadadii Lafa Gurayaan soo dhagax dhignay oo iyadana saas kale rabo shaqayn deg deg looga qabto. Waana farxad gelinaysaa maalinkii la kale weli in shaqadii ay noo socoto oo aanu halkan dhagaxdhig kale ku samaynayno. Bulshada marka waxaan rabnaa inaanu u sheegno waagii dhagaxdhiga dhagaxa inta meel la tuumiyo laiska tegi jira maahan. Maanta waa la dhagax dhigaya, shaqana waa laga qabanaya oo markhaanti waxaa inoo ah.
Markhaanti waxay noo ah bundadaas maalinka hore siday tahayd iyo maanta siday tahay. Tan aynu joogno waxaan rajaynayaa marka aan furayno inay intaana wixii nool aan isugu nimaadno, aynu markhaanti ka noqonno shaqada laga qabtay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta oo ay tahay 4-tii bishii Oktoobar in aan wasiirka howlaha guud iyo hay-adda Neesha iyo maamulkii gobolka iyo degmada aan isugu nimaadno inaan furno buundadii Qayaad Same 1, aan dhagax dhigno Qayaad Same 2, oo dhammaan kharashka iyo waxa ku baxaya ay bixinayso dowladda Puntland, ayna dhisayaan shirkado local ah oo Soomaali ama reer Puntland ay leedahay. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Sida wasiirku sheegay, iyaantan waxaan ku jirnay qorshayaasha wadooyinkaan ku jirnay. Waad ogtihiin intii waddo aan soo dhagax dhignay iyo mid walba shaqada ka socota. Dhagax dhigayaga Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid miro dhalah oo shaqadiisu socoto. Mid aanaan phase-kii koowaad dhaqaalihiisa bixin ma jidho, mid aanaan ku heshin sida lacagaha loo bixinayaana ma jirto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis muddada 8-da bilooda oo aanu isniri qaadanay barnaamijkan waddooyinku inay hagaagaan inay ku dhammaanayaan baan rajaynaya dalkao dhan.